Kusoo dhawaada barnaamij aanu ku falanqeyn doono doorka dhalinyarada ee dhismaha nabadda iyo ka hortagga rabshadaha oo ay soo agaasintay macadka cilmi baadhista Hayaan. Waxaadna si toosa ugala soconaysaan, haddii Rabbi idmo, telefishinka SBC iyo sidoo kale qaar ka mid a warbaahinta social media iyana live u tabin doona, haddii Rabbi idmo. Waxaan marka hore barnaamijkeena intaynan u gelin inaan falanqeyno oo aan sheegno, waxaan kusoo dhaweynaya Ismaaciil Maxamed Muuse oo cilmi baare ka tirsan macadka Hayaana oo soo qabanqaabisay barnaamijkan, si uu faahfaahin badan barnaamijkeena ka siiyo. Markaas ayaan usii gudbi doonaa qaybaha kale. Ismaaciil, soo dhow.
Kale dhammaantiin waa idin salaamayaa, waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan. Machadka diraasaadka, machadka cilmi baarista iyo daraasaadka ee Hayaan wuxuu muddooyinkan dambe uu ka shaqaynayay oo barnaamijyadooda ay ku soo kordhiyeen qaybo la xiriira dhallinyarada, maadaama dhallinyaradu ay tahay halbowlaha bulsho kasta. Bulsho kasta waxa ay ku faanto, bulsho kasta waxa ay ku horumarto, bulsho kasta waxa ay meel ku gaarto waxa weeye sida ay dhallinyaradooda wax loo geliyo, wax loo baro, loo diyaariyo, fursad loo siiyo. Sidaa laaligeed machadka Hayaan Institute oo kaalmaysanaya saaxiibadiisa kale, barnaamijka oo hadda aynu u fadhina ee aanu ayaamahan soo wadnay, Safarka Nabadda ama Peace Journey aan ugu magac darnay, ayaa forumkani ka mid yahay. Barnaamijkani wuxuu lahaa qayb oo raadiyaasha ka baxayay oo wacyigelin ah, wuxuu lahaa qayb tababara ah oo aan filayo dhalinyaro badan oo hadda halkan fadhiya ama qaarkood panelka fadhiyaanba in ay ka qayb qaateen. Haddaan marka dulucda forumkeenna usoo degno, forumkeenna sidaan sheegay waxaan doonaynaa in uu noqdo mid waxna ku soo kordhiya bulshadeenna, wax ku soo kordhiya, wacyigeennana kor u qaada. Waxa uu ku saabsan yahay doorka dhallinyarada ay ka qayb qaadan karaan in nabad la helo. Nabad waynu haysannaa oo nabad buuxda ayaynu dhulkan Puntland ku haysannaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in nabaddaas ma ahan nabad keliya afka in laga yidhaahdo, macnay leedahay. Macnaha qofku inuu fahmo, ilaalinteeda inuu fahmo, qiimaheeda inuu fahmo, isagoo gurigiisa jooga, isaga oo bannaanka jooga, isaga oo waxbarashadiisa jooga, inuu mar walba yahay qof wax allaale iyo wixii nabadda wax u dhimaya uu ka shaqeeyo. Marka dhallinyarada see baa looga wacyigelin karaa ama looga horjoogsan karaa rabshadaha? Rabshaduhu marka waa badan yihin. Taasaa ugu yar tuuggaa dariiqa istaagaya ee gabdhihii furanaya, moobiladoodii ku qabsanaya ama doonaya inuu si xun alaabaheedu u isticmaalo. Waxaa ka mid ah kuwa colaadaha yacni hubaysan ka qayb qaata. Dhalinyaro yaryar baa qaarkood loo adeegsadaa inay galaan colaadaha oo kale. Arrintaasna waxa weeyaan arrin dhallinyarada dhibaato ku ah. Marka waxaan rajaynayaa panelistayaashu in ay mowduucan si fiican u falanqeeyaan. Then waxaan samaynaynaa in aynu kaga qayb qaadano inaguna inaynu su-aalahaad weydiinno. Laba qaybood bay forumku inoo noqonaysaa haddii Allah wadda la idmo. Idinku waxaad la imaanaysaan contributionkiina, waxaad la imaanaysaan ka qaybgalkiina baan leeyahay haddaa Soomaaliyeeyo, iyo wixii su-aalaad ah iyo wixii faallo ah aad ka bixinaysaan ama comments ah ee aad ku darsanaysaan barnaamijkaas. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona, haddii Rabbi idmo, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo ka socda arrimaha dhalinyarada u ololeeya. Waxaa igala qayb galaysa iyana dhankayga midig ee fadhida Ifraax Axmed Cabdulaahi oo ururada haweenka ka socota. Amran ayaa sidoo kale iyana igala qayb galaysa, Axmed Siciid oo macadka Hayaan ka tirsan. Caydiid ayaa dheegiga fadhiya mataqaanaa bidix oo ah bare ka tirsan barayaasha Puntland, sidoo kalena social mediaha dadka howlgala ah. Cabdirasaaq ayaan sidoo kale igala qayb galaya, hore ayaan idinku soo sheegay, oo Jaamacadda Bariga Afrika ka tirsan haddii aan halkaas soxo. Dhammaantiin mar kale soo dhowaada. Qaybta koowaad falanqayn ay samaynayaan dadka halkan ee igula sugan ayaan ku bilaabanaynaa. Marka ay qadar daqiiqadaa socoto ayaanu idinka idin siin doonaa si idina su-aalihiina markaas aad usoo weydiisaan iyo aragtiyaha aad markaas ku darsan doontaan, haddii Rabbi idmo. Marka hore aan si toosa u gudagalo barnaamijkayga. Waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Rabbi idmo, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo arrimaha dhallinyarada ah, Cabdisaaq Wadani. Su-aasheeda koowaad, Muxuu yahay doorka dhalinyarada ee ka qayb qaadashada nabadda haddii aan ku horeyno?
Waxaa la qiyaasaa dalka Soomaaliya ama guud ahaan mandaqada Geeska Africa dadka ugu badan oo ku nool inay yihiin dhalinyaro. Marka dadkaas cuduudda leh habda si loo adeegsado ayay noqonaysaa awooddooda. Haddii loo adeegsado dhanka rabshadaha, waxay noqonayaan in meel rabshad ka jirto. Sidoo kale haddii loo adeegsado inay ka qayb galaan nabadda, waxay noqonayaan in hagaajiyaasha nabadda bay noqonayaan. Marka doorka ugu weyn ee hagaajinta waa dadka iskale weeye ama maxsuulka iskale weeye. Maxaa yeelay bulshada ayay waxay ka yihiin nambarka ugu badan ka yihiin. Rabshadaha dhaca ee ay dhalinyaradu qaybta ka galaanin, sida dagaalada, gacanka hadalka, khilaafaadka joogtada ah ee kooxaha isdagaala, wuxuu qayb ka yahay rabshadaha ay sameeyaanin. Si lamida intuu tababaradii barnaamijka uu socdo, aan ka mid ahaa dadkii aada uga qaybgelayay intuu socdo tababarkan. Wixii lagu falanqeynayay waxay ahaayeen rabshadaha dhaca nooca ay yihiin, khilaafaadku siduu u imaan karo iyo awoodda ay u leeyihiin dhallinyaradu. Waxaa lagu darseeyey oo lagu soo ogaaday inay yihiin nambarka ugu badan iyo awoodda ugu badan iyo maskaxda ugu badan, maadaama ay dhallinyaradu yihiin waxa wax hagaajin kara inay yihiin, waxa wax kharibi karan inay yihiin. Sidaa daraaddeed dhallinyarada inuu siyaasi adeegsado ama kooxo kale oo maaragtay arrimo kale ku shuqulle iyagu adeegsadaan baa waxay noqotay waxyaalaha maaragtay rabshadaha keeni kara. Marka dhallinyaradoo la toosiyo, maskaxdooda la koriyo, aqoontoodana la diyaariyo ayaa ka dhigi karta maaragtay inay yaraadaan in rabshadaha ay ka qayb dhaca ee xilliyada dhallinyaranimada qofka ku jiro.
Waa sii soconaynaa. Haye, Amran Axmed Siciid, muxuu yahay doorka dhalinyarada ee nabadda?
Marka aad bay muhiim u tahay inay dhalinyaradu ka qayb qaataan horumarinta nabadda iyo inay dib u dhisaan, maadaama ay dowladeennii dhacday, dhibaato badan iyo dhaawac badan ayayna soo gaaray iyo dagaalo ahliya. Yacni qof kasta oo meeshan ku suganna wuu garan karaa. Marka waxaan oran karaa dhalinyaradu aad bay muhiim u tahay inay ka qayb qaataan nabadda. Dhalinyarada yacni waa asad ama waa hanti uu leeyahay dalku. Marka iyagaa dhisi kara, iyagaana u horseedi kara, iyagaana horey u wadi karaan nabadeenna iyo saynu u gaari lahayn hadaf ah inuu wadankeenu dib uga dhalato nolol cusub ama nolol qurux badan ama dowlad wanaagsan. Iyaga ayaa horey u qaadi kara, iyaga ayaa ina hormarin kara. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada inay ka qayb qaataan, maadaama ay yihiin hanti uu dadku leeyahay oo Ilaahay uu siiyey.
Waxaan aadayaa dhinacaas iyo Cabdirasaaq Jaamac Siciid oo Jaamacadda Bariga Afrika ka socda. Soo dhawow.
Waxaan qabaa dhallinyarada haddii ay helaan hagid fiican oo la hago inay dalkan wax ka bedeli karaan. Haddaynu fiirino hadda wadamo badan oo Afrika ahaa oo dhibaatooyinkii aan soo marnay soo maray, dadkii badbaadiyey oo duruufihii iyo dhibaatooyinkii iyo burburkii iyo fakhrigii iyo shaqola'aantii iyo amni darradii waxa ka saaray waxay ahaayeen dhallinyaray ahaayeen. Tusaale ahaan hadda Libiya oo kale, Mucamar Al Khadaafi markuu waddanka ka talinayo, taladiisa la wareegay, nin aada u yar buu ahaa, 30 sano waa ka yaraa. Innagana waxa laga yaabaa hadda weli 30 sano jirkeenna in ma taqaannaa wax badan oo leadership ah aysan maskaxdiis ka guuxaynin. Marka waxaan qabaa haddii la hago dhallinyarada, haddii la hago oo dhanka wanaagga ama positiveka loo hago, waxaa lagaga faa'iidaysan karaa inay horumar keeni karaan.
Mar kale Caydiid, adaan kugu soo noqonaya. Waxaan rabnaa inaan si toosa u gudagalno. Sidee bay marka dhalinyaradu, waxaan rabnaa in aan qodobo taabanno, dhalinyaradu uga shaqayn karaan nabadda?
Adduunku wuxuu noqday small village. Tusaale ahaan, haddii aan life example kuu soo qaato, waxaa jidhay colaad ka dhacday Tukaraq oo u dhexaysay laba maamul. Dhalinyaradu inta badan waxay isticmaalaan meelaha bulshada ku kulanto sida social media. Waxay qeyb uga qaadan karaan inay tusaan muhiimadda qolyaha isdagaalaya ay nabaddu leedahay. Sidoo kale dhalinyaradu waxay qayb uga noqon kartaa, maadaama ay tahay cududda ugu badan ee bulshada, inay sameeyaan wacyigelin. Tusaale ahaan, waxaa jiray Puntland, waxaa ka jiri jiray tusaale ahaan marka ay colaado beelo yaryar ay isdagaalaan, inta badan colaado waaweyn kama jirin, in ururo haweena, ururo aqoon-yahana, ururo dhalinyaro oo jaamacadaha ka socdaa ay ugu tagaan deegaanadii ay colaaduhu ka dhaceen wacyigelin, iyagoo ka sheekaynaya muhiimadda nabaddu u leedahay, muhiimadda wada noolaanshuhu leedahay, muhiimadda In waxa loo yaqaano nabadda laga wada shaqeeyaa ay leedahay. Sidaa darteed dhallinyaradu iyagoo isticmaalaya waxaa loo yaqaano khibradda ay u leeyihiin colaadaha, muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo suugaanta Soomaalida oo inoo sheegtay, waxay fahansiin karaan, qaybna ka noqon karaan dhismaha nabadda iyo ka hortagga waxaa loo yaqaano shaqaaqooyinka.
Ifraax Cabdulaahi Axmed, maxay yihiin, see uga fogaan karaan dhalinyaradu ka qayb qaadashada rabshada?
Marka dhalinyaradu waxay uga qayb qaadan kartaa inuu qof walba uu naftiisa bal maareeyo oo dadka dhalinyarada wacyigelin badan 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 aynu aad ugu sameynay, sida macadka Hayaan oo kale haddeer dhalinyarada uu tababaray oo kale aad loo tababaro, meel walba oo Soomaali ka mida la gaarsiiyo, ururo la sameeyo dhalinyaro ah oo maaragtay aad u kaca oo qayliya oo dowladda caawiso oo dhalinyaro dadkii ururada dhalinyarada caawiyaan oo aad loo garab galo si ay dadkii qof walba meeshiisa ugu wacyigeliyaan. Marka dhalinyaradu waxaan markaas ay ka qayb qaadan karaan oo ay maaragtay joojin karaan dhibaatada.
Waxaan siinayaa Ustaad Cabdirasaaq Jaamac Siciid, Jaamacadda Bariga Afrika socda.
Marka dhallinyarada waxaa mashquulin kara oo hagi kara waa nidaam siyaasi ah oo ay dowladdu horseed ka tahay. Hataa hadda haddii la dhaho maalmaha holidayga aan ku jirno ama Khamiista ama Jimcada, dowladdu ay horseed ka noqoto barnaamijyo iskaa wax u qabso ah, waxaa imaan lahayd inay dadku aada u mashquuli lahaayeen oo dhallinyaradu aada u mashquuli lahaayeen oo wax la qaban lahaa oo wax la dhisi lahaa. Marka waxaan qabaa number one, waxaa kaloo muhiim ah in dhallinyarada loo sameeyo associations ama organizations ama unions, waxaa aadba magaceeda doona hala siiyo, oo mabda'iisu yahay in wax la qabto ah. Associationskaasi iyo organizationskaasi waxay ka caawinayaan dhallinyaradu halkii ay si kale u fakeri lahaayeen inay fikradoodii iyo caqligoodii iyo aragtidoodii ay organizationska geliyaan, kadibna ay wax qabsoomaan oo ay aada ugu mashquulaan. Sidaan hordhacayo hore aan kusoo sheegayna, dhallinyaradu waa awood awoodaha maanta Soomaaliya ugu weyn ka mid ah. Haddii aanay sida ugu dhaqsiyaha badan aysan helin siyaasad cad oo dhallinyarada hagta oo awooddooda iyo caqligooda iyo kartida looga faa'iidaysanayana, waxa weeye waxay isu bedeli kartaa problem bay isu bedeli kartaa.
Waxaan siin doonaa dadka halka fadhiya audiensiga, anoo dhanka midigta ka bilaabi doona, dhexda iyo gabdhaha, saddex qof. Waxaan rabaa qof kasta inuu magaciisa ku bilaabo, uu soo istaago Cabdirasaaq dhinaciisa, magaciisa inuu ku bilaabo iyo hadduu dabcan jaamacaddu ka tirsan yahay ku tiri karo meesheeda.
Magacaygu waa Axmed Xuseen, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Boosaaso University. Waxaana ka mid ahay sidoo kale dhalinyaradii ka qayb gashay ama ka faa'iidaystay tababarkan ku saabsanaa dhismaha nabadda iyo ka fogaanshaha rabshadaha. Anigu laba qodob ayaan kusoo koobayaa aragtidayda. Dhalinyarada si ay uga fogaadaan rabshadaha ayna uga qayb qaataan dhismaha nabadda, kow, in la helo dowladdu in laga helo inay jihayso dhalinyaradii oo ay u samayso kuwii wax baranayeyna xilliyada ay firaaqada leeyihiin oo kale in loo dhiso garoomo ay kubadda ku ciyaaraan, kuwa kubadda ciyaara, kuwa ku tala jira in ay ganacsi sameeyaan, in loo helo maalgashi ay fikradahooda ay ku samaystaan. Nin kastoo dhalinyaro ah haddii uu helo wax uu hiigsanayo, waxaan filayaa inay heli karaan fursad weyn oo u noqon karta wax ay kaga qayb qaadan karaan dhismihii nabadda oo waqti siinayo sidii uu uga qayb qaadan lahaa dhismaha nabadda. Tan labaad waxay tahay in dhalinyaradii lagu dhiirigeliyo waxbarashadii oo kale. In hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro boqolaal inta waxbarata in la eg ayaan waxbaran oo iska jooga magaalooyinka iyo xaafadaha iyo tuulooyinka, kuwaasna in lagu dhiirigeliyo oo lagu wacyigeliyo inay waxbartaan.
Waxaa kaloo laga qayb qaadan karaa, dhammaanteen waxaan leenahay mawhibooyin, qof kasta qalbigiisa hibaa ka dhex buuxaysa dhammaanteen. Soo waxaan u baahan nahay Got Talent in naloo sameeyo meela hibooyinkeena kusoo bandhigno. Haddii Got Talentiga la helo, qof kasta oo dhalinyara wuxuu isku mashquulinaya si hibadiisa kusoo bandhigi lahaa. Waxaan kaloo u baahannahay sportiska in qayb lixaad laga qaato, walaalkay sheegay oo sportiska aad iyo aad loogu mashquuliyo dhalinyartii. Intaa kadibna dhalinyartu waa inay helaan goobo ay ku raadin karaan cilmigooda. Waxaan ogahay tiknolojiyadu maanta anoo og inay tis qaaday, haddana dhalinyartu inaysan helin wifi free ah iyo goob xasiloon oo cilmiga ku raadiyaan. Dhammaan waxaan dareensanahay ama ogahayba in qaar badan ay jiraan jeclaan lahaa inay cilmi raadiyaan, laakiin meel ay ku raadin lahaayeen aysan possible ahayn hadduu guri bilaa wifi yahay iyo meel xasiloon. Meheradahu waa agtihiin, waa iska kookooban yihiin.
Kuwii loogu talagalay in saan oo kale loo fadhiistana waa qaali, dhalinyartii ma shaqeeyaan. Soo qof kasta ciil dartiis wuxuu doon u samaynayaa. Marka sideedaba dhib waxaa sameeya qof dhiban. Marka ugu horreysa waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa dhanka iyo diinta iyo meelaha in la sameeyo. Aad ba umahadsantiin.
Waad ujeedaan Soomaaliya maanta xaaladdu say tahay, innaga keliya ka qayb qaadanta. Waxaana lagu sheegaa 75% inaan nahay, 75% aynu nahay horumarrada dalka, 75% tira ahaan aan ka ahaane, ma ka qayb qaadan karnaa 75% horumarka dalka? Marka adiga haddii maanta haddaynu ka qayb qaadan waddankeena ka qayb qaadan weyno, maanta waxay noqonaynaa macnihii waddan hoos u dhacay, laakiin aanu ka qayb qaadan. Taasaan kula dardaarmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Naaji wuxuu yidhi dhallinyaradii meel kasta way ku jiraan, hadday noqoto waxyaabaha taban iyo kuwa toganba. Marka sidee dhallinyaradu bal ay xalkooda loo heli karaa hawshan taagan iyo nabadan ay uga qayb qaadan karaan? Hal minid igu soo koob.
Sidaa darteed dhallinyarada haddii lahaansho inay dalka leeyihiin la dareensiiyo, sidoo kalena la siiyo wacyigelin, sidoo kale loo qabto ay helaan goobo ay kusoo bandhigaan, sida gabadhii haddaay aad baa u mahadsantahay ay sheegtay in meel ay talentigooda ama hibadooda kusoo bandhigaan, qof walba xirfadda uu leeyahay kusoo bandhigo, sidoo kalena ay helaan. Tusaale ahaan hadda Puntland ama Garowe ma jiraan hal xaruna oo ay dhallinyaradu isugu imaan kardho oo ay free ku heli karaan, tusaale ahaan adeegyada ay u baahnaayeen asaasiga ah. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa aragti ah kow, dhallinyaradu in ay helaan hagid waxay uga qayb qaadan karaan dhismaha nabadda, sidoo kale inay helaan lahaansho cid dareensiisa inay yihiin cudud muhiima. Waxaana laku habo oo laku hago waxaa ka mid ilaa waagaan dhalanay waxaanu maqalnaa waxaad tihiin ubixii berrito, oo Ilaahay baan kugu dhaariye, haddii aanan cududda maanta ahayn maxaa berriyaaba gaaraya? Saa darteed dhallinyarada haddii la dareensiiyo kan maanta wax qaban karaa, saameynna ku yeelan karaa, ahna dhaxalka dalkiisa iyo resourciga dalkiisa, waxa uu dareemayaa inuu isagu leeyahay. Markaas waxaana imaan doonta halkudhigii ahaa adna dhagaxa adna dhoobada. Aad baad u mahadsantaha.
Amranay, dowladdu dhallinyarada ma u diyaarisaa in ay ka qayb qaataan nabadda kana hortagaan rabshadaha?
Wallaahi waxaan oran karaa su-aasheedu maya, waayo dee ma aanan arag really, yacni ama waxaanba oran karaa gaab baa jira in dhallinyarada lagu tababaro sida waxbarashadoo kale, in nabadda loogaga hadlo jaamacaadka, ardada la geliyo shirarkoo kale. Barnaamij soo baahsan anugu ma arkin. Marka maybe inaan heli doono waa rajaynaynaa haddii la helo.
Aan mar kale ku noqdo Cabdi Wadani, dowladdu maxaa looga baahan yahay marka inay samayso si dhallinyarada loogu tababaro inay nabadda ka qayb qaataan kana hortagaan rabshada?
Marka dowladdu waxaa looga baahan yahay hagid iyo jihayn, waxa loo yaqaano inay dowladdu dhallinyarada jihayso, ku jihayso siyaasad cad oo ah inay dhallinyarada wax bartaan, mustaqbalkooda la hagaajiyo, maskax ahaan loo diyaariyo, aqoon ahaan loo diyaariyo, laga dhigo. Maxaa yeelay de qofka haddaan foundationka laga soo dhisin marka hore ma garanayo wuxuu yahay. Waxyaalaha naga maqanna waxaan u arkaa inay ka mid tahay waxa loo yaqaano civic educationka inay tahay, ama waxa loo yaqaano wadaniyadda, oo qofka iskuulka inta looga soo bilaabo waxbarashada, meesha innaga aynu ka baranno qabiilka aynu ka baranno oo kale, oo aynu niraahno reer Quraac iyo reer Qansax iyo sidaan u wadno, in lagu tababaro gobolkiisa, lagu tababaro degmadiisa, lagu tababaro statekiisa, lagu tababaro ilaa saas loo wado. Marka waxaa garan karaa civic education wuxuuna ka mid yahay waxbarashooyinka asaasiga ah oo naga maqan. Waxaa laga yaabaa haddaad tagtid dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo nimankii la oran jiray Mussolini iyo maxay ahaayeen kii Jarmalka ahaa iyo inay xafisan yihiin, laakiin madaxda waddanka markaad joogto waxaa laga yaabaa inaysan garanayn. Marka civic education lagu barbaariyo, wadaniyadda lagu barbaariyo.
Halkan waxaan rabnaa dadka halka fadhiya inaad su'aalo weydiisaan fikradihiina. Dabcan qayb badan oo aqoon-yahanaba idinku jirta inaad soo kacdaan, su'aalihiina iyo fikradihiina aad halkan keentaan. Soo dhowaada.
Bacdasalaan, waxaan rabaa inaan su-aal yar in weydiiyo qoladiina barnaamijka daadihinaysay. Hadday to macallin Cabdisaaq wuxuu soo qaatay tusaale dhalinyarta uu soo qaatay tusaale, tusaalahaasna wuxuu ahaa inay dhalinyaradu yihiin midi laba af leh, loona isticmaali karo dhanka wanaagsan, ay wadi karaan rabshadaha iyo dhibaatada abuuri karaan, hormarin karaan, dardar gelin karaan sidoo kalena nabadda. Su-aasha aan weydiinaya marka waxay tahay, sideebaa shaksiga, haddii aad aragtid shaksiga dhalinyarada ah oo wada rabshada ama dhibaatada, sideebaa uga hortegi kartaa Naftiisa ugu carbin kartaa ama uga dhadhacsiin kartaa dhibaatada tan uu wado inuu ku bedelo boos nabadeed?
Marka la baranayay dhalinyarada kasoo qayb gashay baa waxaa ka mid ahaa, baa u malinayaa, practical u samayn lahaa sheekadan oo kale. Waxay soo barteen waxa loo yaqaano conflict resolution. Qayb ka mid ah baa waxay tahay stages lagu xaliyo rabshadaha ama khilaafaadka. Khilaafaadka la xalinayo baa marka kala duwan, oo waxaa jira qofka waxa la yidhaahdo individual mindska ka dhex dhaca qofka maskaxdiisa isagoo isku buuqo, iyo qof rabshada isagoo sameeya aragti inaad dejisid hawsha uu ku jiro, aad dacwo dejisid maskaxaana qofka inaad psychological ahaan marka hore u dejisid, la macaamishid, waxa uu ku dhex jiro la soo fariisatid, aadan ku qaylin, oo maskax ahaan aad marka hore ula macaamisho qofka kan waxa uu yahay. Markaa kabacdi u sheegtid waxa ka dhibaatada uu leeyahay, isu barbardhigtid effectiga iyo maaragtay iyo xumaanta iyo waxa ay leedahay, ku qancisa markaa qofka kan inaysan ahayn maaragtay waxa kani wax u fiican uu samaynayo. Laakiin innaga qaabka ku xalina wuxuu yahay qof dhib wax ku jira baa ku qaylinaynaa, wuu sii xanaaqaya, hore u samaynayaana. Maskax ahaan lagu daray, aqoon ahaan lagu daray, qofka kan inaa tusaalaysid ayaa lagu xallin karaa waqtiga ka hor.
Haye Ifraax, adaan kugu celinaya doorka ee haweenka ee ka qayb qaadashada nabadda iyo baan rabaa iyo ugu dambeyntii xalka bal ee nabadda aan uga qayb qaadan karno dhammaanteen iyo kahortagga rabshadaha, adoo isku daraya labada su'aal.
Bismillaah. Haddii aan su-aashaas uu isku dhafay Maxamed aan soo koobo, aan ka jawaabo. Haweenka haddaan ku hormaro, haweenku waa lafdhabarta bulshada. Wiil iyo gabarba intaan halkan wada joogta waxa soo barbaarisay waa hooyo. Sidoo kale waxaa garab taagnaa waa gabar walaashiisa ama xaaskiisa. Marka waa halka ay bulshada kasoo bilaabanto gabadhu. Marka waxaan dhihi karaa waa lafdhabarta bulshada gabadhu. Marka gabadha dhalinyarada waxay uga qayb qaadan kartaa inay dadka oo dhanba, bulshada guud ahaan, doorka ay gabadha ka qaadan karto waxaa weeye inay wiilkeeda ama saygeeda oo kale ay maxay ahaydey ay nabadii maaragtay hooyadu ay dhankeeda barbaarinta kaga qayb qaadato, oo ilmuhu markuu yar yahay waxyaalaha waxaa jira ilmaha yar lagu celceliyo, hooy saas yeel, hooy saas yeel oo kale. Marka ilmaha yar in lagu soo barbaariyo oo la baro oo hooyadu ay ku celceliso in badan: hooy, waddankaaga mas'uuliyad baa kaa saaran; hooy, muwaadin Soomaaliya tahay; hooy, dhulkaaga ilaali; hooy, qabiilka maxay ahayd tole yuusan kula weynaan. Kelmadahaas hooyo isticmaalaysa inay hooyadu kusoo barbaariso. Sidoo kale saygeedana ay dhankiisa iyaduna ay wax u sheegto, maadaama ay yahay qofka saygeeda, saygu uu xaaskiisa ay tahay qofka uu waxa ugu horeeya uu ka qaato ama hadalkeeda uu si toosa u qaato. Marka haddaan haweenka dhankaas uga baxo, dhalinyarada ama dadka waaweyn guud ahaanteenba waxaynu uga qaadan karnaa nabadda inagoo isku duubnaana oo maxay ahaydey awoodda saarnaa nabadda.
Qaybtii koowaad ee barnaamijka intaasaynu ka ekaynaynaa. Gabagabadii barnaamijka iyo waxaan aadi doonaa Ismaaciil oo Hayaan ka tirsan iyo Maxamed Tahliil hadduu joogo oo Ubaxa Caasimadda. Soo dhawaad.
Anigu waxaana cilmi baare ka tirsan macadka Hayaan Institute oo weliba ku mashquulsan arrimaha dhallinyarada. Waxaa ila jooga nin saaxiibkaya, Maxamed Tahliil, waa la taliyaha arrimaha dhallinyarada ee ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee James Swan. Marka position weyn buu inoo joogaa, waana founderkii asaasay Ubaxa Caasimadda. Haddaynu aqoon jirnay waa awoodnaa, yaa xasuusta dhallinyarada waa awoodnaa? Maye, yaa ka joogaa idna? Okay, Hormuud baan nahay. Iisoo sheega magacyadooda. Hormuud baan nahay, waa awoodnaa, waa dhaqaaqnay, waa magacyo badan bay lahaayeen. Waxay ahaayeen isxilqaamayaal bay ahaayeen dhallinyaradaas, soo ma? Maxamed Tahliil wuxuu ka mid ahaa isxilqaamayaashii ugu horreeyey, weliba magaca isxilqaanka keenay wey. Laakiin isagu ilaa hadda barnaamijkii uu waday oo uu qabanayay waa uu soconayaa, waana uu wadaa, meelna kuma joogsan. Marka innaga maxaa sababay kuweena inay joogsadaan? Waa in la isweydiiyaa. Marka waxaan rabaa wax yar inaan siiyo speecha oo aad dhegaysataan, khibraddiina ka faa'iidaysataan.
3 beriyaan joogaa. Sababtaa u baadana waxay ahayd inaan barnaamijkan ka qayb qaato, wejiyadiina quruxda badanna aan arko, dhalinyarada reer Garowana aan isbaranno, aan isdhexgalno, fikradihiina aruuriyo. Aaday runtii farxad ii gelinaysaa sida wanaagsan aad barnaamijkan usoo agaasinteen uga qayb qaadanaysaan reer Garowe haddaad tihiin. Aniga marka la dhaho isxilqaan ama iskaa wax u qabso aan aad caan ugu ahay.
Dhalinyarada badanaa inay yaqaaniin social media laga yaabaa. Marka waxyaalo badan oo dhankaas khibrad badan aan ka leeyahay, dhalinyarooyinka lasoo sheegay, ururada lasoo sheegana sababaa u ahayn inay iyagu biloobaan oo isxilqaankaas iyaguna ay bilaabaan oo nagu daysadaan. Annagu kacdoonkii ugu horreeyey ee dhalinyaro 2016kii bilowday ee Muqdisho ka bilowday aan qayb ka ahaa. Wuxuuna ahaa in dhalinyaradu inta kacaan, iyagu baraarugaan, ay si iskaa wax u qabso ah u shaqeeyaan oo ay iyagu awooddooda ay muujiyaan intay qof kale isku tiiri lahaayeen ama ay dowlad isku tiiri lahaayeen ama ay isku tiiri lahaayeen hay'ado kale. Marka taasaa waxay sababtay markaan wax qabad muuqda la imaanay. Waxaan xasuustaa waxaan beeri jirnay ubaxyo, laamiga aan ku beeri jirnay, sidoo kale laamigaan rinjiye jirnay. Dhalinyarooyin badan oo marka gobollada oo aan nala soo xiriireen ayaa iyaguna ku dhiiraday barnaamijkii oo iyaguna halkii kasii waday. Sharafay noo ahayd in fikirkeena uu baahay, ilaa haddana wuxuu gaaray inay dowladdii qaadatay oo barnaamijka isxilqaan la yidhaaho wuxuu ahaa, waxaa saldhig u ahaa fikirkaas dhalinyarada. Haddana waxaa ku shaqeeya dowladda federaalka, saa aragteen. Hal dardaarana rabaa dhalinyarada reer Garowe inaa idiin jeediyo. Dardaarankaasna waxa waaye: nabadaa haysatiin, maamul fiican aa haysatiin, dowladda adinku dowladda aad haysatiin, laakiin waxaan rabaa inaad fahanteen in oo intaas aysan inaaf idinku ahayn, inaadnaan macnaha intaas aysan idin qancin ee aad u fakertaan in waddanka dhan ee Soomaaliya uu idin wada baahan yahay oo aad la rabo inaad dhammaan Soomaaliya nabad ka wada dhigtaan, sida Garowe taadaad ka wada dhigtaan. Waa inaad marka fikirkiinna iyo indhihiinna aad ku jihaystaan guud ahaan Soomaaliya oo aanan ku fiirin markaad Garowe joogtaan. Waxyaalaha badan oo aan intaan magaaladan joogay ka barta waxaa ka mid ahaa in dhallinyarada fikirkooda guudba uu ku beesgaraysan yahay reer Puntland. Marka la joogo ay ku leeyihin annaga reer Puntland, annaga reer Puntland. Marka waxaan rabaa inaad taas ka baxdiin oo hadda idinku gudihiinna waa isxallideen, aad kor u baxdiin, fikirkiinana aad ka dhigtiin fikir hore oo u jira. Aada umahadsantihiin. Arrinta kale oo aan rabo waxa waaye social mediaha ama in la isticmaalo social media waa arrinta ugu saameynta badan ee bulsho lagu bedeli kara hadda waaqiciga la joogo. Marka waxaan idinka codsanayaa sidoo kale idinkana barnaamijkan hadda waa kasoo qayb gasheen oo safarka nabadda macnihiisa guudna waxaa u malaynaya in aad la idinkugu faahfaahiyey. Haddii aan wax yar idinkugu darana waxa waaye, maadaama ururadii ay gooni gooni u kala shaqaynaayeen oo hay'adihii qolo walba ay gobolkeeda ay ka shaqaynaysay, ayaa waxaan go'aansanay inaa bal Hayaan oo reer Garowe ah oo Garowe ka shaqaydo, Baydhabo qolo kale ka shaqayso, Kismaayo Sobdi qolo la dhaha ay ka shaqayso, iyo Ubaxa caasimadda annaga oo Muqdisho qaabilsan, ayaa waxaan go'aansanay inaan bala fikirkeennii inta isku midayno, magaca guud ee safarka nabadda la dhahana aan u bixinno, kadibna magaalada walba ururkaas uu jooga ama hay'addaas joogta ay shaqadii ka wadaan, hay'adda kalena ay u imaato oo social media ka caawido oo la shaqayso. Marka saas waaye sababta aan u imaaday Muqdisho, aan u imaaday Garowe. Hay'addeena partnerka nala ee Hayaana rabay inaan barnaamijkan la hirgeliyo. Marka waxaan rabaa inaan dardaarankayga ka dhiga inaan barnaamijka safarka nabadda aad sida u fahantaan, waana ujeeddo guud ee la rabo in lagu higsado nabad guud ee Soomaaliya dhan ka dhacda. Ha u fiirinina Garowe bis marka oo safarka nabadda la dhaha, dhihinina reer Garowe nabad waa haystaan, maxaan ku falaynaa wax kale. Safarka nabadda u fiirsha guud ahaan Soomaaliya. Marka waxaan rabaa halkaas inaan gaarsiino oo nabad waarta Soomaaliya ay ka dhalato. Si taas loo helana, dhallinyaradu waxay u baahan taha dabcan in ayaga la wacyigeliyo, la dhiso fikradahooda, la dhiirigeliyo hal abuurka ay dhallinyaradu leeyihiin. Waxyaalaha aas-aaska u la rabo in la higsaday ka mid tahay. Marka waxaan idinka rajaynayaa insha Allah inaad qaadataan doorkiina ku aadan inaad Soomaaliya nabad arta gaarsiisaan. Qof kastana asaga ayaa mas'uul ka ah inuu nabadda dhaliyo. Marka adiga aad iska bilowdid nafsadaada inay nabad jirto oo aad dadku kaa nabad galaan oo adigu lagaa nabad galo oo aad ka shaqayda inaad labada is haysatana kala furfurtid oo xalinta khilaafaadka adiga qayb ka noqotid, markaas waxaa ogaanaya Soomaaliya oo dhan inay markaas iyaduna nabad qof walba hadduu asaga iska bilaabo, midda weynna waa la wada gaaraya. Marka muhiimadda ugu weyn waxa waa inaad adiga iska bilowdid, aada dhibaatada ka qayb qaadan. Adinka waa dareemi karaa idima haysato dhibka reer Koonfur haysto. Dhalinyarada reer Koonfur waa ka xumaa inaan dhaho, laakiin dhalinyarada reer Koonfur waxaa jiro kuwo badan oo maskaxda inta laga bedelo ayagoo ismiidaamayaal ah oo ayaga raba in adiga ku dilaan lagu soo adeegsanayo. Marka say taasi u dhicin, adinka waxaa la rabaa inaad baraarujin guud samaysaan oo fikirkan message-kan nala wada qaadaan, aadna nagala shaqaysaan haddaad tihiin dhalinyaro reer Garowe. Waan idinkaga fadhinaa. Aadaan u mahadsan tihiin. Soo dhowaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijka marka waa gabagabaysanaynaa. Halkaas ayaa maaragtay uuna ku dhammaanaya. Wixii intaa ka dambeeya ogeysiisyo yar yara ayaynu jeedinaynaa. Marka qolada miidiyaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.